Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle kasoo gelaya dowladda federaalk Soomaaliya oo khudbad lama filaana u jeediyey xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba Muuse Suudi khudbadiisa iyo waxyaabaha uu kaga hadlay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Farmaajo u diray fariin la xiriirta khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba fariinta madaxweyne Cabdiqaasim uu soo gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saddex qodob kala hadlay ergeyga Midowga Yurub. Haddaba saddexdaasi qodob waxa ay salka ku hayaan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya goorta la bilaabayo doorashada aqalka sare ee Somaliland oo la shaaciyey. Haddaba waa goorme? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Majaajiliistaha caanka ah ee Basadiir oo lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdishona waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna, faahfaahintooda ayaana goordhow daawan doontaan. Balse marka ugu horeysa daawada, intaanan faaqidaada qodobadaasi gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad laagareyso, la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa aa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle kasoo gelaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khudbada lama filaana u jeediyey mudanayaasha xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee maanta khudbadda ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si ka duwan murashaxiinta kale uga dalbaday codkooda. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka maquurtay in ballanqaad ka hor sameeyo baarlamaanka hortiisa halka musharaxiinta ka horeysay ay sameeyeen, wuxuuna ku gaabsaday inuusan ogeyn waxa uu qaban doono maadaama uu qaa'ib ka yahay, arrintaasi oo lama filaan ku noqotay dad badan. Warkayga ma badnaan doono, waxa aan soo qabtay ma aqaano, ma ii miisaana, waxa aan qaban doonana ma ogi, qaa'ib aan ka ahay. Waxaa idinka codsana senatar aqalka sare ahay, haddaan u qalmana igu celsha, haddaa i dhibsateenna iga reeba, ayuu khudbadiisa ku yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale kulligood waan u mahadcelinayaa, ayuu sidoo kale khudbadiisa ku yidhi. Kursiga uu ku fadhiyo Muuse Suudi Yalaxow ee uu mar kale u tartamayo ayaa waxaa kula loolamaya saddex musharax oo kale, kuwaasi oo kale ah Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci iyo sidoo kaleba Xasan Cadaay Cali, waxaana ka tanaasulay Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo ku soo baxay liiska uu soo saaray madaxweyne Cali Guudlaawe. Sida la sheegayo, Villa Soomaaliya ayaa si weyn u daneynaysa in kursigaasi lagu ciriiriyo Muuse Suudi Yalaxow, loolan adagna lala galo, maadaama ay ku guuldaraysatay in Guudlaawe uu ka reebo liiska senatarada dowlad goboleedka Hirshabelle. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne Farmaajo u diray fariin la xiriirta khilaafka ra-iisul wasaare Rooble kala dhexeeya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waan la hadlay oo telefoon baan kula hadlay, waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafaadka. Khilaaf looma baahna hadda, sababtoo ah doorasha la rabaa in la galo iyadoo khilaaf jirin in la galaana rajeynaya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa yidhi: waxaan rajeynayaa in khilaafku joogsado, dadkuna doorasho xalaal ah ay galaan oo xaq ah, ciddii dan u arkaana ay doortaan, ayuu sidoo kale ku yidhi waraysigan lala yeeshay. Mar wax laga weydiiyey sida khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaa looga gudbi karaa in khilaafaadka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurka uu qabana in doorasho la galo, ayuu sidoo kale ku yidhi waraysigan. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay la kala safan madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha, oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho daafuran. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inaanay cid la safanin, laga codsado ciddii is haysata, iyadoo heshiis la yahay oo madaxda qaranka iyo dadkuba ay heshiis yihiin in doorasho xalaala la galo, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad ayaa intaa ku daray: Sidaan horay uga barinay Ilaahay, haddana waan u baryaa ummadda Soomaaliyeed in uu ka qaado culays kastoo haysta, dhibka muddada badan soo haystay inuu ka qaado Ilaahay uga rajeeyaa, waan u duceeyaa, ayuu sidoo kale kusoo gabagabeeyey hadalkiisa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo waraysigan ee la yeelatay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saddex qodob kala hadlay ergeyga Midowga Yurub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay ergeyga cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Masters Tiina Intelmann. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, ammaanka iyo xoojinta mashaariicda Midowga Yurub ka fuliya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo danjire ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada iyo mashaariicda Midowga Yurub ay ka wadaan deegaanada Galmudug, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa kulanka uu la yeeshay Master Tina si gaar ah xoogga ugu saaray mashaariicda horumarineed ee ururka Midowga Yurub ka fuliya deegaanada Galmudug. Tina oo dhowaan loo soo magacaabay danjirada ururka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa bedeshay Nicholas Berlanga oo 3dii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisad ka dhalatay kiiska marxuumada sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA shaacisay inay dishay Al-Shabaab. Si kastaba, Qoorqoor ayaa ka mid ah madaxda Soomaaliyeed ee haatan ku olan dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha si xal looga gaaro khilaafka dalka ka jira. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, goorta la bilaabayo doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa la shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi Somaliland la yeeshay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee wakhtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada kuraasta Somaliland ay ku dhici doonto fikir wadar ogol ah oo aan cidna lagu dulmi doonin. Waa ii farxad inaan maanta idinla kulmo idinkoo gacmaha ishaysta. Waxaan diyaar u ahay goob kasta oo ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka in doorashada lagu qabto in aan ku raaci doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in doorashadii Somaliland ee horey u socotay, waxaan sugnaaba waa doorashada aqalka sare ee Somaliland oo bilaabata, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay xalinta khilaafkii arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo u ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin hogaamintiisa howlaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa yidhi: Waxaan isugu nimid in aan ku kala warqaadano dhaqaajinta howsha doorashooyinka Somaliland. Waxaa noo qorsheysan in doorashada aqalka sare aan deg deg u gudagalno annagoo mid ah, aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaana soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota ay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland, islamarkaana toddobaadka soo socda lasoo dooran doono 11 kursi ee aqalka sare ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno, majaajiliistaha caanka ah ee Basadiir ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Majaajiliistaha caanka ah ee Ibraahim Mustafa, islamarkaana ay Soomaalida u taqaano Basadiir, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Basadiir oo u dhashay dalka Tanzania ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde maanta kusoo dhaweeyey saaxiibkiis Farxaan Dirac oo wiil dhalinyaro ah, islamarkaana af Soomaali u bedela muuqaalada Basadiir oo si weyn loogu wadaago baraha bulshada. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay dhalinyaro kale iyo.